Iyadoo ay guud ahaanba gobolada Somaliland ay ka bilaabmeen imtixaankii shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, ayaa waxaa maanta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer u fadhiistay imtixaankaasi arday gaadhaysa 4735 arday. Maamulka gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer ku tegey qaar ka mida dugsiyada ay ardaydu ku gelayeen imtixaanka shahaadiga, waxaana ka warbixiyey habka uga bilaabmay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer imtixaanka shahaadiga mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Aynu bilownay kuna jirno saacadihii, daqiiqadihii ugu horreeyey. Alxamdulilah, guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay, si habsamiya oo qiimale ayuu uga bilaabmay. Goobtan aynu joognaana waa goobtii ugu ballaadhnayd ee dugsiga Sheekh Bashiir.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo gobolka Togdheer, waxaa maanta u fadhiisanaya kun baan ujeedaa 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday.
La taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Shariif Ibraahim iyo barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ardayda kula dardaarmay inay si hufan u galaan imtixaanka shahaadiga.
Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha. Sidaa awgeed in qof waliba deganaan muujiyo, imtixaankana si sharaf leh oo deganaan ay ku galaan.
Kan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10ka top 10ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaadir Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.